Baabu tacdiimi xurumaati almuslimiin, dadka muslimiinta ah yacni xurmooyinkeeda, xurmadoodu inay xaqoodu inuu weyn yahay, iyo wa bayaani xuquuqihim, xuquuqdooda oo la caddeeyay, washafaqati calayhim, muslimiinta oo loo naxariistay, iyo waraxmatihim, inaad u dhimriso muslimiinta ood u naxariisato waajibnimadeeda wa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yucadim, ninkii weyneeya, xurumaat illah, Ilaahay xurumaadkiisa ninkii weyneeyey, fa huwa khayrun lahu. Tacdiimkaa uu weyneynayo waxa Ilaahay uu yani uu reebay uu ee agtiisa ka weyn tahay oo adkaynayo, fa huwa khayrun lahu, khayr bay u tahay cinda rabbi, Ilahay agtiisa. Ilahay wuxuu yidhi: waman yucadim, ninkii weyneeyo, shacaa'ir Allah, shacaa'ira diin illah, Ilaahay diintiisa shacaa'irteeda ninkii weyneeyo, fa inahaa min taqwa alquluub, quluubta cabsideeday ka mid. Ninkaa waa nin qalbigiisu taqwo ay ku jirto, ninka Ilahay shacaa'irtiisa weyneynaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqfil janaaxaka, garabkaaga raarici, Nabi Maxamedow, lilmu'miniinta u raarici buu Ilaahay. Oo dadka muslimiinta waxaa la rabaa naxariis iyo in lagula dhaqmo, shafaqaa la rabaa in lagula dhaqmo, garabkaaga aad u raaciso, dabeecadaada aad u jilciso, saasaa la doonayaa. Waqfil janaaxaka lilmu'miniin. Ilaahay baa ku ammaanay nabigo, waxaa Ilaahay yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahu. Naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay adiga lagu dhex dhigay, dabeeco wanaagsan iyo raxmad Ilaahay uu ku siiyey, yaa dadka ugu jilicsanaatay. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahay nin adag oo qalbi adag oo jaafiya haddaad tahay, way kaa kala carari lahay. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahu, naxariis Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qatala nafsan, naf ninkii dilo, bigayri nafsin, naf kale ayadoon gelin. Oo qofka muslimka maxaa lagu dili karaa? Inuu dhiig kala gala unbaa lagu dili karaa, sooma? Man qatala nafsan bigayri nafsin, naf aan naf dilin ninkii dilo, ow fasaadin fi lard, ardada fasaad ayadoon ka samayn, nafna mayna dilin, fasaad kaleeta iyo dhibaato kalena maysa samayn, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, dadkoo dhan nin dilay buu la mid yahay. Waman axyaahaa, naf keliya ninkii nooleeyana, oo sababta ay ku noolaan lahayd iyadoo dhibaataysan oo khatar ku jirta ninkii nooleeyana, fakaannamaa axya annaasa jamiican, dadkoo dhan nin nooleeyey ayuu la mid yahay buu Ilaahay. Ay marka muslimiinta xuquuq bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: almu'min, qofka mu'minka ah, lilmu'mini, mu'minka kale, kalbunyaani, dhis oo kale u yihi. Mu'miniintu dhis oo kale isku yihiin, yashuddu bacduhu bacda. Dhistu dee hal xaba haddii meel laga taago ma taagnaanayo, wuu iska jabaya. Laakiin dhista markii la shubo oo kuwo badan laysaa la isugu qabto, xoog buu yeelanayaayo, haddii la riixana xataa lama jebin karo. Mu'miniintu noocaas oo kaleta weeye oo yashuddu bacduhu bacda, way is adkaynayaano, khayrkii iyo daacadii iyo wanaaggiina way isu kaalmaysanayaan, xumaantiina way iska kaalmaysanaya, iska difaacayaan. Wa shabaka, nabigu isku shabakeeyey, bayna asaabici, faraha ayuu sidaa isu dhexgeliyey. Yani saasay mu'miniintu yani xoog isugu yeelayaan markii sidii dhista la isu dhexgeliye oo kale, markii dhista la shubaayo, guriga la dhisayo. Muttafaqun caleyh.